Geelka taariikhdiisa iyo caafimaadkiisa. Waa kana geel jire. There you are. Caanaha maanta, xalay caana geel la keenay. Xalaa la keenay asagoo caanahii oo dhaay ah. Marka saakay wuu dhadhamiyey, wuxuu dhahay, "Maya, maya, maya. Dadka marti noo ah, caano geel hadduusan dhaay ahayn oo hadda la lisin, ma la cabi karo." Marka asagaa mas'uulka ahaa caano geelka. So thank you all for coming back after a relaxing break, and I hope you guys got to network and talk to our fantastic speakers that we had so far. And after the wonderful history through music that Vic Sahoni took us through, we're now going to hear from a more contemporary and modern and this day and age young Somali artist. You may remember him. His name is Qadar Keyow. And he was our speaker from 2014. And after 2014, this guy's career just blew up. It was so hard to get a hold of him to be here for our event today, but that is something that we are proud of. He is the latest sensation in Mogadishu, and today he's going to share with us some of his latest songs to get us all energized and ready for the second half of our program. Hadda intaana break loo bixin, waxaa dhegaysanay wiil oo taariikhyahan oo dhinaca musica ah, Vic Sahoni, oo waxyaalo badan oo heesihii hore, muusigii hore nooga sheekeeyey. Hadda laakiin waxaa ka maqlaynaa khudbo yar oo kooban iyo heese cusub oo soo saaray wiil dhalinyaro oo Soomaaliyeed oo ku magac dheer Keyow. Wuxuuna ahay dadka TEDx Muqdisho ka hadlay sanadkii 2014-ka. Kabacdiina TEDx Muqdisho waxyaalaha oo sameeya waxaa waye dadka oo markaas fikir soo bandhigo waxay arkaan dad badan oo awal qaab ee ula xiriiraan mise ee maqlaan fikirkiisa mise codkiisa aysan jirin, laakiin markaan oo markaasoo meesha ka hadlay oo helay saaxiibo badan, taageerayaal badan, iyo waxay noqotayna anoo hadda yahay dadka dhalinyarada oo fanka oo ugu weyn Muqdisho. Marka waxaan rabnaa inaan si fiican usoo dhaweyno, aan maqalno heesihiisa, gacmo furan, wadno furan aan kusoo dhaweyno.
His phone is 2%.
Can we play something? Wait, haven't seen? No. Laakiin intaana u gudbin barnaamijka oo Keyow noo diyaariyey, waxaan idinla socodsiinaa hadda baraha bulshada haddaa fiirisid. TEDx Muqdisho is trending. Iskaa wax u qabso is trending. Meel kasto aa lagala socdaa barnaamijkeena. Iskaa wax u qabso aan ku ogeyn waagii Siyaad Barre, hadda new image, face cusub ay yeelatay. Annagoo dhan aan ka shaqeyno, inta fadhino, inta oo SNTV naga daawanayaan oo baraha bulshada ay kana commentkooda ku dhiibanayaan, iyo intay Soomaaliya ka baxsan xataa oo taageersan barnaamijkan. Waxaa rabnaa inaan sii wadiin waxyaalo oo micnaha ku xiisa geliya. Haddaa inta ka aragtay, haddaa sawiro qaaday, hashtag TEDx Muqdisho samee, hashtag iskaa wax u qabso. Waxaa rabnaa fikrada inta laga hadlayo qof walba noo gaaro. Waxaa kaleeto idinla socodsiinaa barnaamijkan hadda si live ah waxaa laga fiirsanayaa Dadaab. Dadaab aa screening hadda ka socoto, dad badan isku imaadeen ay fiirsanayaan. Waxaa laga fiirsanayaa Degan Haley iyo Hagadera. Okay, ani waa kara Hagadheere, somaho? Sida lii qoray, waan u sheegay Geeljirina si qaldan igu soo qoray. Sebastian. So we are trending. TEDx Mogadishu is trending. Iskaa Wax U Qabso is trending. And that is all because of all of you wonderful people in this room right now, sharing quotes, sharing pictures, and sharing the experience that you are having here today. And we want you guys to amplify that. We are also having a live TEDx Mogadishu streaming happening right now which has been organized by Film Aid in Dadaab, in Dagahaley, and Hagadera. Hagadera. This, I blame the spelling on Sebastian, though, because I told him there's a way to pronounce it in Somali. Anyway, we are reaching so many communities. And what we are all collectively doing right now is rebranding Mogadishu. We are changing the narrative. And we want Mogadishu to be associated with all the brilliant thinkers and speakers that we have here today. So let's give a round of applause and welcome our 2014 speaker, who's now back in 2017, Keyow.
Asalaamu calaykum dhammaan, waa idin salaam marka hore. Hees walboo la qaado dareen gooniya leedahay, sababtoo ah heese jecel waa arkaysaan, heesena waxaa arkaysaan ammaan ah meel ka timaado, heesna waxaa arkay waddani ah calanka loogu talagalay. Marka sidaa hore haddaatay gabadhii walaasheena wax qabsanaysa makaaniga ahayd ee gabadh Soomaaliyeed ah awooddeeda tustay in muxuu ahayeti qof walba wax qabsado. Aniguna waxaan ku ammaanay gabdhaha Soomaaliyeed inay gabdhaha kale wax kaga duwan yihiin, ay yihiin kartida hadda ay noo soo bandhigtay walaasheen oo kaleete. Gabdhaha Soomaaliyeedna meel walbay joogaan awoodda ayagaa iska leh, waayo annaga ayagaan ku taaganahay, ayagaana heerkan kusoo gaarnay. Thank you for this songna ayagay qaas u tahay dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed oo idil meel walbay dunida ka joogaan.
Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, guduudana quruxda badan, gubyo waa gacaaladeen, guduudana quruxda badan, gubyo waa gacaaladeen. Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, guduudana quruxda badan, gubyo waa gacaaladeen, guduudana quruxda badan, gubyo waa gacaaladeen. Waxayna ku gar yihiin gayaankood uga tageen, waxayna ku gar yihiin gayaankood uga tageen, garashada hiddaha iyo dhaqashada gaarinimo, garceelisna aan lahayn, hoy hoy, garceelisna aan lahayn. Waxayna ku gar yihiin gayaankoodna uga tageen, waxayna ku gar yihiin gayaankood uga tageen, garashada hiddaha iyo dhaqashada gaarinimo, garcelisna aan lahayn, ah garcelisna aan lahayn. Anna tan u guuxee runtii calafku igalay hoy, anna tan u guuxee runtii calafku igalay, gobannimana aan u qirayo gulaan ku mahadshaa, gobannimana aan u qirayo gulaan ku mahadshaa. Anna tan u guuxee runtii calafku igalay, ah anna tan u guuxee runtii calafku igalay, gobannimana aan u qirayo gulaan ku mahadshaa, gobannimana aan u qirayo gulaan ku mahadshaa.
Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, garaad iyo haybad wacan Allah ku gargaaraye. Garaad iyo haybad wacan Allah ku gargaaraye. Gabdhaha Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, garaad iyo haybad wacan Allah ku gargaaraye hoy. Garaad iyo haybad wacan Allah ku gargaaraye. Waxaan lagu gaari karin gacan lagu siiyey waa. Waxaan lagu gaari karin gacan lagu siiyey waa. Go'aanku meel mariyo gurfantiya xaajadu, xishoodka lagu galladay, haa, xishoodka lagu galladay. Waxaan lagu gaari karin gacan lagu siiyey waa. Waxaan lagu gaari karin gacan lagu siiyey waa. Go'aanku meel mariyo gurfantiya xaajadu, xishoodka lagu galladay, haa, xishoodka lagu galladay. Anna tan u guuxee runtii calafku ii galay hoy. Anna tan u guuxee runtii calafku ii galay. Gobannimana aan u qirayo guulaan ku mahadshaa. Gobannimana aan u qirayo guulaan ku mahadshaa. Anna tan u guuxee runtii calafku ii galay ah. Anna tan u guuxee runtii calafku ii galay. Gobannimana aan u qirayo guulaan ku mahadshaa. Gobannimana aan u qirayo guulaan ku mahadshaa.
Gabdhaha Soomaaliyeed. I won't try. Isku dayay, yeah? Aad iyo aad, aad iyo aad aa umahadsan tahay, Ko. Waxyaalaha macnaha aan ku faani karo ay kamid tahay, aan ku faani karno TEDx Muqdisho ahaan ay kamid tahay wiil dhalinyaro oo macnaha oo fanka ku dheereeyo oo 2014 soo bandhigay. Haddaad dib u eegtiin talka oo sameeyey markaas oo soo bandhigayay iyo hadda isku fiirisid, waa arkaysaa macnaha wiilkeena anoo koray. Marka anagana waxaa laga rabaa anaa taageerno iyo anaa dhiirigelino. Marka follow him social media, Instagram, Twitter, meel kastoo ka shidan yahay. Hadda waxaa rabaa anaan soo dhaweeyo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta, Cabaas Siraaj, oo ah, yes, Soomaaliya mar walba waana loo sheegaa, mar walba waa maqalnaa, waana wada ognahay anay tahay dal ee 70% anay dhalinyaro yihiin oo weliba da'dooda ka yar tahay 30 jir. Haddana waddan oo 25 sano ama ka badan dagaal iyo burbur soo maray, dhalinyarada haddaysan door weyn ka qaadanin isbeddelka ee dhisidda dowladda iyo dalkoo dhan, waa dhibaato. Marka waxaa dadkoo dhan, weliba si qaas ahaan dhalinyarada, ee aad iyo aad u farxad gelinaysaa anaa helnay wasiir oo aad u da'yar oo haddana wasaarad aad u muhiim ah loo dhiibay oo ah howlo guud iyo guryeynta oo dhan. I would love to welcome now Minister Abbas Siraj, who is the youngest minister in the Somali federal government, who is also a member of parliament, who started his life in Somalia, but due to the conflict, like many of us, myself included, had to flee and seek refuge outside of the country. But then he came back, and he's not just on the sidelines, on the margins, advocating against things, recommending against things, like many of us, myself included, in the activism world. He is in the system and creating change from within as the Minister of Public Works and Reconstruction. Let's give him a round welcome of applause.
Asalaamu calaykum. Mar hadduu soo istaagay mayorkii ugu yaraa, wasiirkii ugu yaraa inuu soo istaagna waa daw. Waxaa fadhiya wasiirkii aan ku dayda, wasiir dhalinyaraha, waa salaamaya. Magacayga waa Cabaas. Waxaan ku dhashay degmada Afmadow, balse waxaan ku barbaaray waddanka Kenya. Khaasatan waxaan ku barbaaray xero qaxooti oo la yidhaahdo Dhadhaab. Dhadhaab, xerada qaxootiga ugu weyn adduunka, ku taalla waqooyi bari Kenya. Waxaa ku nool ummad lagu qiyaaso nus milyan, waddamo kala duwan ka kala imaanaya. Waxaa ku jira Sudanese, waxaa ku jira Ethiopian, waxaa ku jira Congolese, waxaa ku jira qowmiyado kala duwan. Waad dareemi kartaan barakacyaasha hadda meesheena jooga, waad arkaysaan. Markaan qaxnay waxaan u malanaya theme-ka maanta waxaa waye iskaa wax u qabso. Markaas waxay ahayd iskaa u qax. Markaa qaxnay nolosha ma sahlaneen. Guri ma leh, biyo ma leh, iskuul ma leh, xarun caafimaad ma leh. Kadib tartiib tartiib nolosha way isku soo noqotay. Iskuulaadkii iyo xarumaha caafimaadka oo kooban iyo waxbaa laga helay. Waxaan ku qaatay waxbarashadii dugsi hoose dhexe iyo dugsi sare intaba Dhadhaab. Intaasa iskuulka dhiganayso, micnaha waxay ku sahlan tahay inaan af ka sheega iraahdo iskuulkan dhiganaynay, laakiin wuxuu ardayga u baahan yahay inaan laga wadayn la macquula. Bugaagtaad u baahan tahay, qalimaantaad u baahan tahay, iskuul uniformka u baahan tahay. Nal ma jirin, faynusa wax lagu akhrisanaya. Waxaa intaas sii dheer, tirada loo heli kara ardayda gudbi karta, dugsi sare u gudbi karta, waa koobneed. Wax tusaale, sanadkii aniga aan ka baxay 600 oo arday ayaan u fadhiisanay, 120 ayaa loo helay in waxbarashaha dugsi sare ah. Intaasaa nasiib u yeeshay, dugsigii sarena meeshaan ku qaatay. Gabadha waxay sheegtay Xagar Dheer iyo Dhagaxale iyo Ifoy hadda ay sheegaysa meeshay ka daawanayo waa meesha wax kusoo bartay. Marka xaggaasaan wax kusoo bartay. Dabcan dad badanaa naga haray. Dadka haray waxay ka shaqaynayaan in ay ardaydii kale oo walaalahooda wax baraan, in maxaa la yidhahdaa arrimaha bulshada ka shaqeeyaan, in ay xirfado yar samaystaan. Haddeertaan waa dee magaalada saddexaad ugu weyn Kenya la dhihi karaa marka lasu geeyo. Waa xiran tahay kabixitaankeeda iyo gelitaankeeda ma sahlano. In badanna waad maqashaan, waxbaa lagu eedeeya. Meeshaasaan ka imid. Dabcan waxbarashadii sare jaamacaddii waxaan ku kala qaatay Gaarisa iyo Nairobi. Marna saacadana waxbaan baranaya, saacadana waa shaqeynaya, saasaan kusoo dhamaystay. Inta aan meesha joogay, ardaydii kale oo aan wax wada baranayna intaa soo gaarta aan u helin fursad inay meel degaan ayaan maxaa la yidhahdaa caawimaadooda iyo la wada shaqeyntooda iyo la joogitaankooda ka qayb qaadanaya. Waxaan waddanka dib ugu soo laabtay waqti xaaladda hadda lagu jira mid lamida ay ku dhowdahay, 2011-kii, waqti abaara baan ay jireen. Waxaan la soo laabtay hay-adda Qaramada Midoobay FAO. Fursad waxaan u helay marka in aan waddankii soo wada maro, laga soo bilaabo Boorama, Berbera, Boosaaso, Beledweyne, saas u sii wad ilaa Beled Xaawa. Waa soo maray. Meel kasta aan tagay waxaan ugu tegayay dad soo dhoweyn badan oo wanaagsan. Markaan xagga joogno waxaan maqlaynay waxaa jiro xuduudo aan laga gudbi karin. Runta haddaan idiin sheegay, markii shaqada aan inta imtixaanka u gala aan ku guulaystay in aan soo safro, 2 isbuuc aan isu diyaarinaya, inta kiilo iga go'da ma dareemi karta. Aan ka cabsanaya meesha u noqonaya. Haddana go'aan waxaan qaatay in aan horey usii socdaa oo aan gala. Markaan soo gala, dadaad aqoonin, dalaad aqoonin, laakiin waxa adduunyada ay ka ogtahay wax ka duwan ayaan ugu nimid. Dadkaan u nimid dadna soo dhoweeyey oo noloshooda dabaranaya, iskooda wax u qabsanayaan. Meelo maamulo xooganaa ka jira, nidaamku waa socdaa. Meelo maamulba kama jiro, meelo halisaa jirta. Intaba maxaa la yidhaha, caqabad kasta timaado haddaad ka xeeladaysato, macnaha horumar dheeraad ay ku siinaysaa. Caqabadaha midba miday noo dhiibayeen, midba midsaan iga soo guulaysanaynay, waa soo socotay. Sida aan ognahay, inta badan la sheego, Soomaalida waxay u badan tahay 75% dhalinyaro. Dhalinyarada, qof kasta oo dhalinyarada ka mid ahna waxa uu ka shaqeeyo in kalaa ku tiirsan oo qoysasaa ku tiirsan. Haddaad fiiriso inta qaxaysa, inta meesha ku wareerta, badda gelaysa, waa dhalinyaro. Inta dagaalamaysa, labada dhinac iskaga soo horjeeda, waa dhalinyaro. Inta maxaa la yidhahdaa camal la'aanta joogta waa dhalinyaro. Dhalinyaradii waxaa jiro marka in ay waddankii maxaa la yidhahdaa wax ka galaan ayaa su-aasha dhalinaysaa.
Waddankeenna inta badan waxaa lagu sheegaa waddan khayraad badan. Sax, waa khayraad badan yahay, laakiin wuu burburay oo wuxuu u dumay si aana sahlanayn. Wadamo badana horteena dumay, soo kabtay, dib u soo laabtay. Annaga marka waddankii waa joognaa, 2012-kii waa joogay. Marka doorashada isbeddel imaanaysay, rajadii way soo fiicnaatay, waddankii maxaa la yihahdaa wuu soo noolaanaya. Waxaa dhacay gaab, micnaha dadka isbeddelkii socday qaarka sii baxay, qaarkii bedel lahaa ma soconin. Qof kasta caqabaduu kuu sheegaya taagan, dhibaatada taagan kuu sheegaya, laakiin cid ka hadlaysa maxaa xalkeeda ah waa yar tahay. Xalkii waa laga sheega, yaa qabanaya mar haddaad joogto adiga iyo waddanka? Marka waxaan rabaa inaan soo geliya hamigayga siyaasadeed iyo meeshu ka soo galay. Waxay soo gashay in aan maxaa la yidhahdaa ka qayb qaato. Bal maanta maxaad adiga ka qayb qaadan kartaa? Fikirka waa kugu dhashay, laakiin waxaa ka sokeeya haddana caqabadiyaa ka sokeeyay. Nin dhalinyaro ah, waddanka dhowr sano joogay, soo galay, nin magac leh, xushmad leh, maxaa la yidhahdaa si fiican loo yaqaano, meeshuu joogay in aan ka bedelo, waa daashay, aan sii ugu wareeji inay gashay noqonaysaa. Waxay u baahan tahay networki, waxay u baahan tahay dhaqaalihii, intaba way taagan tahay. Dhalinyarada marka, dhalinyarada waxay micnaha nidaam waxaan helaynaa aan ku dhex galno ummadda ka badan inta maxaa la yihahdaa dadka naga horreeyay ay heli karaan. Waa dadaalay, la tashi badan, taageero badan dhalinyarada aan ka helayo iyo maxaa la yidhahdaa wacyigeli badan ay sameyen, dhiirigeli badan ay sameeyeen, dhaqaale ay sameeyeen. Waxaan ku guuleysanay in aan soo galno maxaa la yidhahdaa systemki soo gashay. Xaggana taagan tahay, waddankaa soo waxaa soo gaartay meeshii, xisbi kumaada imaanin, xisbina kuma jirtid. Halkaasaad joogtaa, adaa xisbi isu ah. Waxay u baahan tahay marka go'aamo kale inaad qaadid. Ujeedkaaga wuxuu ahaa waddankan wax ka beddel. Waa timid, xaggee wax kaga beddelaysaa? Isla markii waxay noqotay in aad tala qaadatid. Haddana mar labaad waxaan rabaa inaan ku ammaano dhalinyarada. Aan arkay in ay waddankii iskooda u qabsanayaan, aan arkay in ay maxaa la yihahdaa dadaal dheeraad sameynayaan, in aan dhegaysto afkaartooda, aan isku xirno dhalinyarada inta isku mowqifka ah, isku aragtida ah, aan isku xirno maxaa la yihahdaa in aan sameyno hor u socod. Waa lagu guulaystay rabitaankii shacabka, waa lagu guulaystay. Haddana waxay noo sii dhibtay maxaa la yihahdaa muujad kale. Isbeddelkii waa yimid, waddankii maxaa la yihahdaa isbeddela ka dhacay. Haddana rabitaanka dhalinyarada iyo dadaalka iyo maxaa la yihahdaa waayo aragnimada ay nagu wareejinayan dadkii odayaasha aan la shaqeynay, waxaan ku guulaysanay inaan soo galno maxaa la yihahdaa xukuumaddii hadda taagneed. Halkan aan soo gaarnay. Waagii gobonnimo doonka loo dagaalamayay, 13 dhalinyaro ah ayaa isu timid, inta meel fadhiisteen ay fikirkoodii baahiyeen, ay cadow kaga xureen waddanka. Hadda annaga waa ka badannahay. Waxaan haysanaa maxaa la yidhaha cilmi ka badan inta ayaga haysteen. Waxaan haysanaa maxaa la yidhaha dhaqaale ka badan intay haysteen. Waxaan haysanaa ta'siilaad kale ka badan intay haysteen. Intay soo gaarsiinaan laga rabaa marka inaan gaarsiino. Mar haddaan soo gala gudihii oo dhallinyaradii aan toos u leeli karo, waxaa fadhiya wasiirada hadda saaxiibadii halkan fadhiya oo aan maalin kasta ka faa'iiday cilmi dheeraad iyo waayo aragnimo iyo wax iisoo gudbiyaan. Energygu waa loo baahan yahay marka inuu soo galo, meesha sii galo. Dhalinyara iga horreysa halkan soo istaagtay, nin baa kaalin u qaatay, qoliyo caawi walaal oo gargaarka aad iga shaqeynay, iskooda wax qabsanay, waxbay qabanayan. Niman waxaa jooga oo la yidhaahdo tim weyne, nin la yihahdo meelahan uu ku jiraan umalan oo ka shaqeynaya wax rinjiyo, jidkii rinjiga ku wadaan, waxbay ka shaqeynayaan. Nin ba waxbuu ka qabanaya. Marka su-aasha noo taalla waxay tahay, waddankii oo burburay ayaa hadda qoortana loo saaray. Sideen u gaarsiin karaa mise aan u gaarsiin karnaa inta iskugu tagno? Midda kale waxaan rabaa marka su-aashaas inaan adinkiina dhaafo, waqti iga dhacayo. Qof kasta hal su-aal igala tago: waddankaaga maxaad u qaban kartaa? Waad mahadsantihiin.
Thank you so much, Basir. That was the youngest minister in Somalia, Abbas Siraji. Aad iyo aad aa u mahadsantahay, wasiir. Hadda waxaa soo dhaweynaa Naciimo Abwaan Qorane. Yes.
Qaar waa taqaantiin aan umaleynabo, marka waa ku faraxsanahay taas. Waxay tusaale ka tahay dad macnaha oo la yaqaano oo wax soo qabtay anaan soo xulanay. Marka Naciimo waa abwaan gabyo badan ay soo jeedisay oo ka hadlaya Soomaaliya, mustaqbalka, nabadda. Waana gabar dhalinyaro oo ku dhashatay dalka, oo ku dhashatay magaalada Hargeysa, waxayna maantana nala wadaagaysaa fikradaha ay ayada qabto oo sida horumar iyo nabad la gaari lahay. And now I'd like to welcome Naima Abwan Qorane, who is a poet born in Hargeisa, and she uses her skill set to support the theme of Iskaa Wax U Qabso, which means get involved. Do it for yourself, do it for Somalia. And her skill set is poetry, writing. And today she'll share with us a collection of her poetry and also what motivates her to use her voice in trying times. Let's welcome Naima.
Asalaamu calaykum. Baridasan guud ahaan dadkiina hore sharafka ah madasha tan iskugu yimid. Waxaa filayaa barnaamijka doorka aan ka qaadan doonaa wuxuu ku saabsan yahay isdhexgalka bulshadu doorka uu ka qaadan karo dib u dhiska wadanka. Aniga magacayga waa Naciima Abwaan Qorane. Gabadh Soomaalida reer Hargeysa baan ahay. In badanoo intan fadhida ama dunida dacaladeeda iga daawanaysa oo itaqaana haddaan idhaahno maanta Soomaali Galbeed baan kasoo jeedaa, way idin yaabi doontaan. Laakiin ha yaabin, tusaale noola adiga ku qanciya ayaan ku siin doonaa. Kadib waxaad isweydiin doontaa, adigu maxaad meel kaliya u joogtaa eed Soomaaliya dhan u lahaan weyde? Aniga waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa. Aabahayna wuxuu ku dhashay dhulka Soomaali Galbeed. Awoogay aabahay dhalayna wuxuu ku dhashay dhulka Soomaali Galbeed, ku dhaqmay, ku dhintay oo ku barbaaray. Si taasi lamid ah, familiga aan anigu ka dhashay asal ahaan badankooda wuxuu degan yahay waqooyi galbeed Soomaaliya, gaar ahaan waxay ka mid yihiin reeraha ugu waaweyn ee magaalada Hargeysa dega ee deegaanka u leh. Isla si taasi la mid ah, familigaygu wuxuu ka mid yahay dadka Soomaali Galbeed qeyb dhan dega oo deegaan u leh. Qof kastoo annaka naga mid ah marka uu yar yahay, inta uu dugsiga hoose dhexe ku jiro, waxaa loo diraa dhulka Soomaali Galbeed. Waxaa la yidhaahdaa bugaag iyo qalimaan baa loo dhiibaa dhulka, maadaama idinku leedihiin dadkiisa, deegaanka, dhaqanka iyo xoolaha waa inaad soo barataan. Anigaa kamid ahaa dhalintii barbaartii yarada loo diri jiray, bartaa la geyn jiray. Waxaan xasuustaa aabahay oo Khaliij Alcarab ku noolaa xilliyadaas, sanad dugsiyeed kasta marka fasaxa la gaadho waxaana loo dhiibi jiray bugaag iyo qalimaan, waxaana la geyn jiray Doole iyo Ciid, dhulka loo yaqaano Soomaali Galbeed degto. Kadib waxaa la odhan jiray, haddaad wax fiican soo baratiin oo dhulkiina ka mid ah, wax fiican baan idiin sameynayna. Maalinkii oo dhan waxaan ku jeedi jirnay oo ku mashquulsanaan jirnay dadka deegaanka iyo inaanu barano sida dhulkani u yaalo qaab ahaan iyo qiimihiisa. Habeenkii gobolku markuu dhaco oo guriga nimaadno, awowgeen wuuna weydiin jiray wixii aan anagu maanta soo baranay. Sheekooyin badan ayuu noo sheegi jiray. Kadib waxaan xasuustaa oo markii aan garaad yeeshay maskaxdayda ka go'i waayey wax badanna inaan isweydiiyo sabab u noqday, oo mar walbana odhan jiray, awow, dhulkan waa dhulkeeni, annaga geerideeda ka gadaal waa halkaanu dhaxal idinkaga tegi doono. Sidaasi daraaddeed hadda Itoobiya idinku haysata, mana jirto awood Soomaaliyeed oo adagoo lagu soo dhicin karaa. Wayse imanaysaa, ama noolaada ama dhimashadiina ka gadaal ha ahaato. Waxaan se idinku dardaarayaa, naftu hadday qaarka dambe idinka soo baxdo oo intan ka nooshihiin, ha u ogolaanina cidda idinku haysata inaad u hibaysaan, waayo waa dhulkiini waana hantidiini. Muddo dheer ka gadaal markii aan qof isku filan oo wax badan fahmi kara ah noqday, waxaan isweydiiyey, maadaama oo family annaga naga mid ahay ay Janaale degan yihiin, Afgooye degan yihiin, Baydhabo degan yihiin, dhismayaasheeni ka dhisan yahay, bal qofka Muqdisho jooga ee reer Muqdisho ah, haddii duruufo aynay saamaxayn inuu halkaa maanta dhisan karo, maxaa u diidaya inuu Ceerigaabo dhisto oo uu dhul ka binaysto oo uu siduu rabo ugu noolaan karo?
Ilaan waxaynu u baahanay inaynu isku tiirsanaano. Marar badan dhalinyarada marka aan la hadlayo waxaan weydiiyaa, warar horta weli ma isweydiisan golaha shacabka ummadda Soomaaliyeed shanta Soomaaliyeed bay ku dhan yihiin, maxaynu ugu dhannahay? Kadib waxay ku weydiinayaan, ay ku odhanayaan qofka Soomaaliga ah ee westernka joogaba xil buu ka qabtaa. Ee adal qofka westernka jooga qaxoonti buu meesha ku yimid, dib u degenaanshaha la siiyaa, kadib oo ogolaanaysa inuu xil meesha ka qabto. Laakiin anigu intaad Muqdisho timaado dhalasho kuma siino, halkan ayaad joogtaa, Soomaali dalkiisa matalay ayaa tahay. Taasi waxay tusaale nool u tahay horta dhexdeena inayna jirin wax xuduud la yidhaahdo oo innaga ina dhex taala. Waxaa kale oon tusaale usoo qaadan doonaa sheeko aniga igu dhacday maraa Afrikada maray oo shaqo u maraayay. Anigu daljoog ayaan ahay, basaboorkaygaan sitaano waa Soomaali. Xiliyadeeda shaqada isaga ayaan ku wataa. Waxaan xasuustaa airport ka mid ah airport Africa ku yaala markaan marinay, qaybta passportska lagu jeegaranaya soo istaagay, gabadhaan shaqo u wada soconay South Africa ka timid ayaa gadaashay taagan, aan kasoo horreeyay. Ninkuu fiiriyay passportkayga, dhinacuu istaajiyey gabadhii, dadkii loo iska dhamaysteen, su-aalo badan ka gadaal i weydiiyey, waan iska maray meeshii. Kadib waxaan isweydiiyey, anoo gabadh Soomaaliyeed oo qurux badan oo Soomaali ka weyn ah, maxaa ku mutaystay inay saas igu dhacdo? Ka gadaal waxaan ogaaday dalkeeda iga sharfan, aniga dalkaygu karaamo dunida kuma laha. Waxaa go-aan ku gaadhay maalintaa kadib, maadaamaunan madaxweyne ahayn, maadaamaunan hantiile ahayn, oonan dhismo badan Soomaali u dhisi karin, maadaama aanan wax intaa waaweynee dadku arkayaan samayn karin, inaan u hadlo boqolaal Soomaaliyeed oo codkooda aan kor u qaadi karin, oo aan tuso dhulku waa dhulkeenii, waana dhaxal awoowaad, inaguma kala lihin. Barbaarta Soomaaliyeed iyo bilcaanta Soomaaliyeed ama dhalinyarada baan idhahda si u dhan yihiin. Ani waxaan la hadlayaa ciddii dhalinyaraha dalka mustaqbalkeeda ay u taalo. Odayga 60 gaadhay lama hadlaayo. Haddii waqtiga aan ka faa'iidaysano. Haddii adigu aad ku dhalatay Soomaaliya oo burbursan, adigu dembi kuma lihid. Awoyaasha ayaa ku daray, Ilaahay ka sawaabiyasay ahaydba. Laakiin dembi waxaad ku leedahay ilmaha aad adigu dhasho laftiisa inaad ogolaatay inuu isaguna halkan kusoo barbaaro. Wax walbaad awoodaa, wax yar oo la sameeyo oo la qaban karo wax weyn bay noqonayaan markay isku tagaan. Ma anigu waxaan ilmahayga uga sheekeyn doonaa waxii anigaba layga sheekeeyo inaan qiimahoodaba aqoonin? Waa maya jawaabtu. Waxaynu u baahannahay ka dhalinyarada Soomaaliyeed ahaan inaynu nidhaahno qof kastoo inaga mid ahay muxuu qaban karaa, muxuu samayn karaa, oo siyaasad ka madax bannaan. Anigu siyaasiyad mihi, shacabkii dalka lahaa baan ahay, waajib ayaa iga saaran qaybteeda inaan ka qabto, adna waajib baa ka saaran, idinkan waajib baa idinka saaran. Waa taa sababta aynu u nahay dad yaryar oo dareemi kara xanuunka dhulkooda ka jira iyo sidii ay u hagaagsan lahaayeen. Guntiga gabagabadii waxaa kusoo koobaya tix idinka idin canaanan doonta, idinkumaan cuslayn, waaba jiifta yar. Waxaan rajaynayaa inta fahamtaan su-aalahaas jawaabahooda inaad idinku baadhaan. Dhacanaya dadkaygoo aafa aan dhammaanayn maxaa loo dhawaystaa, dheefta looga cararaa waynagaa dhammaanaye, dhagartiyo colaadaha maxaa loogu dhaataa? Ubaxii dhalkaygoon weli dhaaya kala furin maxaa loogu dheelaa? Isku dhalad haddaan nahay, isku dhaqan haddaan nahay, isku dhiig haddaan nahay, dhulku yahay dhulkeennii iyo dhaxal awoowaad, inta dhaawac tiro badan dhalinyariya waayeel hooyo dhallaanba leh, bal maxaan u dhowrnaa damiirkay miyuu dhumay? Dhulkeenna oo barwaaqo ah, webiyadu isdhaafaan, baduhuna ku dhigan yihiin, barriguna dhammaantii dhaayaha u roon yahay, bal maxaa dhasheenii dhul shisheeye geeyoy dhalashada u doorsheen? Dhismayaasha reer Yurub nin leh baa u dhididaye, maxaa loogu dhololaa? Dadku may dhaqaaqaan, dhulkan may ku dhaataan, gobonimada dhowraan, hantidiisa dhowrtaan, dhammaantood israacaan, dadku may dhaqaaqaan, dhiilada colaadaha dhibaatada afmeeraan, wixii dhumayna raadshaan, calankeena dheenka ah cirka dhalanka uga eeg, xidigtuna ku dhigan tahay, Dhammow wuxuu ku leeyahay dhalintii dalkayga ilaa dhalashadiinii dhuljiif baan ahaayo, weli idinkamuu dhalan halyey aan ku dhaatiyo dhaxal adag mid reebe, miyaydan dhammaantiin qiimahayga dhaadeen? Dhalintii dalkayga iyo dhulku wuxuu ku leeyahay dhibka kayga bixin laa, hantidayda dhaqan laa, cadaawahayga dhicin laa, dhalinta ida weeye dhammaantood maxaa helay? Dhulku hadiyadu eyo waa dhaxal dadweyne, haddaan wada jir loo dhisin dhismayaashii naga dumay dhammaantood la nooleen. Dhigeen inaan u faanaa waa waxaan dhacaynine, hadal iyo dhammaantii dhambaalkaygu wuxuu yahay aynu dunida dhaafne, qaran adag, qaran adag ma dhidibna. Soomaaliya noolaato. Waa salaamantihiin. Soomaaliya noolaato.
Wow. Naciima, aad iyo aad aa umahadsan tahay. Hadda waxaa rabnaa soo dhaweeyo Charles Michel. Charles Michel waa half Francis, halfna Colombian. Like, yeah? No. Maybe. Waa laga yaabaa, no. Half kaleetana no, ma shaqaynayso taas. Half French, half Colombian, laakiin full time waxaa waaye food educator oo ah qofkii macnaha cunihii iyo cuntada, yes, way saxda, waa mahadsan tahay, cuntada dad wax ka baro. Waa macalin. Sanadahan lasoo dhaafinay adduunka o dhan oo ku wareegay, wadamo badan oo aaday, jaamaco badan oo aaday, oo wuxuu dadkana ku wacangeliyaa oona baraa xiriirka ay la leeyihiin cuntada ay cunayaan, macnaha inaad si kaleta ugu fekeraan. Horta wixii aa cunaysid macnaha iska cun laamiya mise horta goormaa kugu dambeysaa waxa cunaysa aasaan u fiirisid, bal aa carfisid, aad bal ka fikirtid bal intee ka yimaada cuntadii. Markaa fahmi kartid badarka ku hor yaala meeshuu ka yimaade, aa xiriir ka wanaagsan la yeelan kartaa. Haddana maalmahana oo joogay Xamar wuxuu la shaqeeyey Hotel Peace iyo dhalinyarada meeshan ka shaqeeya xataa oo tababaraybo, oo tababaray oo macnaha Soomaaliya waxaan cunno waa wada naqaanaa, somaho? Bariisi, baasto, cad iyo caano, ya. Laakiin wuxuu baray xataa wiilasha meeshan ka shaqeeyo wixii aan isticmaalno oo haysano si kaleeta sida loogu isticmaalo oo macnaha loo kari karo, loo samayn karnaa. Caawana haddaa nala joogtiin cashadaan qabanayno waa asaga iyo tiimka oo lasoo tababaray aad diyaariyaan. Marka wax oo aad ku qanci doontiin oo nagu cusub aan umalayna aan arki doontiin. Our next speaker is Charles Michel, half French, half Colombian, full-time food educator. He spent many years traveling all around the world, lecturing at different universities, teaching people to rethink their relationship with food. When's the last time that you really thought about what is before you on your plate? Do you just consume it and then just keep it moving? Or do you think about where did this come from? What are these senses? What is the environment of the nature that created this beautiful dish I have before me? Charles Michel, for the last couple of days that he's been here in Mogadishu, has actually been working as well too on training the chefs and the staff here at Peace Hotel Business Group. And if you all stick around tonight with us, you will see a beautiful dinner experience that he and the team that have been working on it have curated for us. Please, let's give a round welcome of applause to Charles Michel.
Food is probably the most important and direct connection we have with nature. Every day, we take from nature, we transform it, we put it in our bodies, and we digest it. And our guts, this incredible evolutionary machine that we are, that has evolved for billions of years, transforms that energy that we consume into electric pulses that go through our nervous system to power our minds, to make us think, to make us act. Without food, we can't be human. Without food, we have to Have to rethink today the way we relate to nature. There are many things nowadays on our planet happening. Some are happier than others, but the truth is that in a way what we're doing right now with nature is something like this image. We are consuming all of its resources and we're sometimes not giving back enough to nature. There is a lot of beauty that is in food. It means what our culture, it means the way we relate to nature, it means the way we interact at home, it means love when we cook. And for some reason, we have been disconnected from that. I've been here for a few days in Somalia, and it's been a privilege to experience this country, to experience the people, to experience the beautiful ingredients that I've seen. This is one of the most incredible experiences I've had in the past years, traveling to the fish market here in Mogadishu. I saw incredible ingredients that were just there, from the sea, in this beautiful space, with people that were kind, people that were smiling, even though we couldn't exchange much through language, although I tried to speak Italian with some of them, and some of them still speak Italian, which I found very beautiful. And I saw all these ingredients, all these incredible fish, like tuna, that could, in a restaurant, this produce would cost a lot of money if transformed, if processed from the sea, if we fished it in a sustainable way, and if we kept it at the right temperature and processed it with the right techniques, we could create something that would be of extreme value on a plate anywhere around the world. We saw other products, so then that are jewels of nature, that have condensed all these incredible flavors. And I saw these fishermen working very hard through a fishing of subsistence, bringing whatever they can. And I saw that there was a huge opportunity by teaching maybe the fishermen on how beautiful, how powerful its daily work could become, and how this could play an important role maybe in tourism, maybe also not only from the fisherman, but also to the chef that could transform it. I saw these incredible people, not only at the market, but also here at the hotel, that were very eager to learn. They were curious. They want to know more. They want to learn more techniques. I saw also a lot of produce that was not used at its right value. I saw things that were going to waste in this market because of the lack of infrastructure, because of lack of knowledge on how to process these ingredients. And I saw, of course, so these two important steps, the beautiful ingredients from the nature and the people that were enthusiastic and eager to learn. And so there's something that lacks, and that something is probably a better understanding of what is food. Food is the connection we have. It is through this miracle of life that we call photosynthesis, sunlight gets transformed into glucose, into a condensed form of energy that the animals eat and then we eat. It is a powerful connection we have. And interestingly, you think about schools, and we teach some very important things at schools, like language, like logic, mathematics, things that makes us human. But for some reason, one of the basic things that make us human, transforming food, controlling fire, is often not taught at schools. And there is a lot that you can learn by understanding better how to process and how to preserve and how to transform these ingredients into delicious food. I think that there is all the ingredients in this nation to create a space for Hopefully in the future inviting tourists from all over the world to experience the beauty of this place, experience the people, and I think food will play an important role. And I think it's time for not only here in Somalia but all over the world that we realize that the way we interact with each other could be maximized by a better relationship with the foods that we consume every day. Thank you.
Thank you so much, Charles Michel. I can't wait for dinner tonight to taste some of Samira's camel cheese and then to have the beautiful experience that I know is in store for all of us. Aad iyo aad u mahadsan yahay Charles. Waxaana suula ahay inta barnaamijkeena noo gabagabeeyo, naga dhammaado, aana kor aadno, anakoo dhan aan wada fadhiisano, aan camel cheese aan wada cunno ee cashadana loo diyaariyay. Haddana waxaa rabaa inaan soo dhaweeyo gabar oo da'yar oo magaceeda ah Maryan Axmedey. Yes. Woo! Maryan Axmedey waxay ku dhalatay Muqdisho. Waxaa waayana makeup artist. Yeah? Yes, makeup artist. Ayadaan isbartay. Okay? Kumayaal qofood aa kala socda baraha bulshaheeda. Dad kaleetana way sii bartaa. Haddana Maryan ayadaa noo faahfaahinaysa horta siday ku baratay iyo waxay ku daran lahayd. Hala soo dhaweey Maryan. And now I'd like to introduce Marian Ahmedey. Marian Ahmedey is born in Somalia, and she is a makeup artist. As you can see from her face, she is self-taught. She is self-taught, and she is one of the most sourced and hottest makeup artists. You can follow her on all social media. She has thousands of followers. Marian, welcome.
Asalaamu calaykum. Adduumaadka waxaa laga dhahaa so Soomaaliya waxay caalamka waxaa laga dhahaa so caalamka waxaa laga dhahaa gabdhaha adduunka ugu qurux badan waxay ka yimaadaan Soomaaliya. Misena markaan galno website-ka amase TV aan fiirsano, waxaan arkaynaa gabdhaheena oo gab igaraali noqdaa. Markii ugu horreeyay waa barnaamij aan ka qayb qaadanayo. Markaan galno website-ka amase aan fiirno TV-ga, waxaan aragnaa gabdhaheena oo rafaadsan. Waxaan ahay makeup artist. Waxaan yaraanteeda waxaan jeclaan jiray inaan qoro farshaxanka iyo bugaagta koraatiga lagu qoro. Aniga waxaa anoo 10 sano ku jira waxaa laga celiyey guriga maqbiya camal aa laga dhigaa. Dadkeena waxay dhahaan gabar dadaalkii darsaanka ma dhaafto. Dadkeena waxay dhahaan gabar dadaalkii darsaanka ma dhaafto. Mar walba waxaan ku dadaali jiray inaan noqdo makeup artist weyn oo dadka professionalka ah caalamiga ah siday u sameeyaan. Marka waxaan arkay gabdhaheena inay baahi u qabaan. Gabdho badan oo waxaan u sameyn jiray oo familiga asxaabteyda waxay dhihi jireen, "Marya, make upka aad samaysid qurux waaye, qurux waaye." Dadka qaar aa arki jiray oo dhahaya, "Maryan, make upkaaga ma fiicna." Laakiin gabar ay igu dhiirigeli jirtay, dhihi jirtay, "Waa make upka aad sameynaysa khatar waaye." Waxa ay gelaya hami aad u weyn. U soco dib ha ka joogsanin. Markaan waxaa markaa bari jiray. Marka waxaan arkay gabdhaheena baahi inay u qabaan make upkaas sida oo loo sameynayo. Waxaan furtay Instagram page.
Oo mar walba make upkaa soo saaro inaan geliyo. Waxaan arkay gabdho badan ila soo xiriiraan, ay dhahaan make upka aa sameysid khatar waaye, intay kaa helaynaa, waxaan rabnaa aroos inaa noo sameysid. Marka nambarkayga waxaa ku qortay in Instagram. Gabdho badan ay la soo hadlaayaan, ay dhahayaan nambarkaaga nasii, intay kaa helaynaa. Markaa dhaho Xamaran joogaa, mi aaminayaan. Waxay dhahaan, waxay dhahayaan ma aha inta Xamar, Xamar ma ahan. Marka gabdho badan aa u sameeyey aroosyo. Marka gabdhaha aroos marka u tago oo soo sameeyo, waxay dareemayaan farxad iyo kalsooni inay tahay boqorad, Ilaaha boqor ah. Markaan waxaa waaye markaa oo gabdhaha caalamiga, waxaan isku arkay gabdhaha caalamiga inaan u sameyn karo. Gabdho badan waxaan kasii jeclaa lahayn inaan oo helno meel weyn oo gabdhaheena ugu caawino, oo ugu caawino, inaan ugu caawiyo sida loo sameynayo make upka oo la sameynayo. Ani waxaan aad u jeclaa inaan noqdo Malab Cosmetic amase Iimaan. Laakiin marka kuwa make upka marka la keeno, waxaa soo saarta ay dhahaan shirkado kale, waxaa dad qaar waxaa arkaynaa China iyo, laakiin anig waxaan kasii jeclaa lahay intee laga soo saaray Soomaaliya, oo Soomaaliya Kenya. Waxaan jeclahay inaad dadkii igu faanaan reer Muqdisho, ay dhahaan gabadha ugu horeysa ee keentay make upkan camal. May. Waxaan haddaa gabdhaheena nuursano, waddankeena waa noo nuursamaa. Gabdho aan wada kacano, gabdho aan wada kacano, waddankeena aan wada nuursano, aan is gacan qabsano. Wabilaahi tawfiiq.
Thank you, thank you, thank you to Marian Ahmedey. Marian is, as you heard from her recount, as we just heard right now, Marian is a self-taught makeup artist. And I think she's an incredible role model for young women and young girls in Somalia, forced to stay home at the age of 10 and not allowed to move forward in life to go to school. She didn't dwell in her misfortune. She took that opportunity to pursue her passion. She taught herself how to become a leading makeup artist, and now she has plans to create her own makeup line in Somalia. And I think that's very admirable. So if anyone wants to get your makeup done, her social media handles are on our Facebook or on our Instagram. Follow her and get in touch with her. Gabadha hadda u jeedeen, Maryan Axmedey, waa gabar ayada intay gurigu joogtay ayada isbartay sida loo sameeyo makeupka. Gabdhahan oo ay ku aragtay Instagram iyo Twitterka iyo Facebooka siday u sameynayeen oo iskoolo caalami ugu soo baxay, way fiirisay, wayna keentay, wayna kasii dheereysane. Marka gabadhan way kudayashay mudan tahay, waxayna sheegtayna mustaqbalka waxay rabtaa inay makeupkeeda soo saarto, inta waxa dibadda laga keenayo inay Soomaaliya ku sameyso. Marka one more time for Marian.
Hadda waxaan rabnaa soo dhaweeyo Malik Cabdalla oo ka shaqeeyo dhaqan celinta dhalinyaro iyo dad ka soo goostay ururka Al-Shabaab oona dowladda federaalka Soomaaliyeed u shaqeeyo, oona fikir naga siinayo bal dagaal la dagaalanka argagixisada iyo Al-Shabaab mid oo qori leh miya, oo mid micnaha dagaal oo laisku hor imaanayo leh miya, mise aqli kaleeta la isticmaali karaa, naxariis maa la isticmaali karaa? Hee. Caqliga isla meeshii waay, okay. Mise hab kaleeto aa lala imaan karaa? Ilaan 26 sano xabad ku jirna iyo kuleelkiisa sumaho jawigan la bedelaa la rabaa. I'd like to now welcome Malik Abdullah, who's the director of the National Disengaged Combatants Program, and today he will share with us alternative ways in which we can build peace in Somalia. He believes that you can't bomb an ideology, but there has to be other methods, and promoting defections from Al-Shabaab is one way that we can create peace. Let's give him a round welcome applause to hear about his idea.
Imagine that suddenly
Check. Yeah, no, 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 no. Malik, come here. One second. We'll start over. One second. Go up, go up and down.
Action day ama waxay
Haddaba waaba ka baqaana inta soo istaagay af Soomaaliga marba wax laga sheegaa. Ya? Hadda barnaamijkeena waxaa noo dhiman saddex qofood kaleeto oo khudbooyin, laba qofood kaleeto oo khudbooyin noo soo jeedinayo. Kabacdiina idinkoo dhan waxaa ku casuuman tihiin inaan kor aadno.
Hello.
Sidaan ii sheegnayna qof walbo #TEDxMuqdisho, #iskaa wax u qabso.
So I'll start where I left it at. Just imagine one of your family members suddenly is recruited by Al Shabaab, ISIS, or Al Qaeda, which all three terrorist groups operate in our country, unfortunately. They are suddenly so lethal that they are willing to kill you, they're willing to kill their parents, siblings, neighbors, strangers, Muslims, and non Muslims. I have a blind friend, and I had a very unique conversation with him one day. He said, before, people used to complain about the government, previous government of Somalia. He said he could only hear things and analyze how people complain. Then the government was overthrown. Then came the militias, warlords, and the clan, the civil war started. Then he said people start even complaining even more. Since he can't see, he can only hear and analyze it. He said, Al Shabaab came. And what they do, he said, is they kill anyone that comes in their way, beheadings, anything, family members, strangers, anyone. He said that was not the only thing they were doing. They went to the cemetery, the graveyards, and they were digging out bones, the remains of people who died decades ago. He said, How can we deal with those people?" He said, he cannot understand. He said, what the worst thing was that they were even willing to kill and kill themselves and take their own lives. How can we defend ourselves from such evil forces? Killing them, is it the solution? Killing them all? That is not the solution, of course. That approach has been used in Afghanistan, Iraq, even in Somalia for over a decade.
And it's not working. Al-Shabaab is still here. They just multiplying. We see attacks as recent as 2 days ago. What if there's another solution or another approach to tackle this issue that we face every day, all of us, in Somalia, even other parts of the world? Is a new phenomenon that's just, it happens in Ankara, Brussels, Paris, and everywhere else. There is the Disengaged Combatants Program, where basically former Al-Shabaab fighters go through and they get rehabilitated. Our current president, Farmajo, started this program in 2010 when he was a prime minister. Since then, fighters from Shabab have been coming and defecting after they have noticed what they've been told about going to heaven and so on is just a nonsense, is a myth. So far, this program, once they join, they get a religious education where they are taught the correct version of Islam. There is literacy, vocational training such as electricity, welding, mechanics, and so on. Above all, we teach them about human rights, that people have rights, so do they, and we treat them with respect. And that is to show them that people have rights regardless of what clan or tribe you are, what color you have, what gender you are, whether you're female or male, Muslim, non-Muslims. And the program is working. So far, about over 2,000 people went through this program, and it's moving forward. One gentleman that was one of our centers that I had conversation with one day told me that he was told his mother was trying to take him out from Al-Shabaab. And Al-Shabaab told him, "Why is she keep bothering you? She's a non-believer. You should go and kill her." He was ready, he said, to kill and take the life of his own mother. That is the situation that we are in today. That is a reality. Every time he saw me, he kept regretting and said, "How could I be so stupid? How could I be so naive and believe that I could take the life of my own mother?" This program, if this particular approach is a soft approach and it's working. Of course, there are challenges. For example, how do you reach out to Al-Shabaab so they can defect? There are millions of dollars that is spent on fancy video clips. But Al-Shabaab, they don't have TVs, they don't have radios, they don't have cell phones. So that is one of the challenges of reaching out to them. Of course, in the program, it's not only adults, there are also children sometimes that comes through. A few months ago, I had a 12-year-old boy that was captured throwing bombs, grenades to Somali National Army. And I start talking to him. He's the same age as my son, 12 years of age. And all he did was just smiling and laughing. He didn't know what he was doing. I asked him, "Hey, you are killing people. You're killing soldiers." And he kept smiling. I said, "Why are you doing this?" "Al-Shabaab is giving me $50. I have a cell phone. During the day, I conversate with the soldiers, and during night, I throw the grenades. That's how they pay me." Just imagine, that's our children. Is it fair to bomb or kill such innocent child? No, it's not. So we need to have different approach to tackle the issue of terrorism in Somalia. Also, Currently, we have four centers in Somalia, four different regions. The amnesty, the president announced recently amnesty, and this is one of the centers. You see people are talking. Basketball courts we have. This is the recent soccer field that we have. So it's not only education. This is also a place where they can have sports. They can think of what they have done. They can relax. And above all, they are treated with respect. This could not be achieved if it was not a collective effort between the families, the community, the NGOs, and of course, the federal government of Somalia. This is a joint effort of all of us uniting to tackle these particular issues. The world can take this approach and copy the model of Somalia, and I believe this model can be used in other countries like maybe Afghanistan and Iraq and other places, because this problem is not only a Somali problem, it's a global problem. And today, I can tell you, maybe the person sitting next to you is one of those people. Don't worry, don't worry. Everything is good. So, this program is success. And trust me, fighting them with weapons, it's not working. It has been tried for over decades. This approach works, and I can proudly say, being here in my country 7 years and working for the federal government of Somalia, I see progress every day, not only in this program, but also all other sectors in the government, and I'm very proud to serve Somali people. Thank you.
Well, how quickly did everyone look to their left and look to their right? I don't know about that. Thank you very much, Malik, for that very interesting idea that you put forth on alternative ways that we can build peace in Somalia. Not using guns, but using kindness. Haddana waxaa rabaa inaan soo dhaweeyo Doctoresa Luul Maxamed oo ah madaxa qaybta caruurta Isbitaal Banaadir. Waxayna madax ka tahay xataa the Somali Medical Association Emergency Committee oo hadda ayaamahan abaarahan ay socdeen howlo badan ay qabteen. Ayadana noo faahfaahi doonto, laakiin asalka iska wax u qabso program markaas soco jira oo ahayd dhakhaatiirta si volunteer ah inay aadayaan gobolladoo dhan ee macnaha dadka oo danyar oo macnaha dhibaatada haysta oo gargaar u fidinayaan haddana dib loo soo celiyay. Waa markii koowaad sidii iskaa wax u qabso ayaanta lagu ogaa waagii Siyaad Barre ilaa hadda lasoo dib u celiyo. Now I'd like to welcome Dr. Lul Mohammed, who is a pediatric doctor and the head of Banadir Hospital. On top of that, she's also the head of the Somali Medical Association Emergency Committee, and they've created teams of volunteer doctors that have been traveling all over Somalia throughout the drought and famine crisis that's looming right now and treating cholera and other diseases through dispatched volunteer doctors. And she will guide us through the journey of how that came about. Thank you very much.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasha caawa waxaan halkaan rabaa inaan kasoo jeediyo wax yar oo howl yar oo aan kasoo qabanay qaybta abaaraha. Marka aan arkay, maxay ahayd, waqti badan ayaan ka shaqaynayay. Waxaan joogaa qaybta caruurta. Qaybta caruurta waxaan uga shaqeeya horta iskax u qabso si volunteer ah from 2007 ilaa hadda. Horta midaas waa midda koowaad. Tan labaad, waxaan ka bilaabay meel ebera. Waxaan wax ku baray dad badan. Kadibna dadkii aan wax barnay ayaa dadka kale inay usii gargaaraan gaareen. Marka taasna waa another achievement oon gaarnay.
Marka hadda markii la gaaray waqtiga abaaraha, waxaan ognahay Soomaaliya xaaladda ay ku sugan tahay oo ah abaar aada u badan oo wadanka dhan camirtay oo abaaro badanaa soo maray. Ana intaan ogahay 1991, tii 2011 iyo midda hadda socota oo 2017. Tan 17 waxay uga gedisan tahay waqooyi, koonfur, kulli way wada camirtay. Marka waa wax aada u badan oo u baahan in dadka dhan iska kaashadaan. Saas darteed annaga waxaan bilownay Somali Medical Association, waa urur ay leeyihiin ururka dhakhaatiirta Soomaaliyeed, qaybtiisa emergency-ga. Waa fadhiisanay, waxaan istusnay maxaan qaban karnaa annagoo ka duulayno waxa jiro. Waxyaabaha ugu badan oo maskaxdeeda kusoo noqnoqda waxaa ah inay noo yimaadiin mar kasta isbitaalka caruur aada u ildaran, qabaan cudurrada shubanka, nafaqa darada iyo jadeecada. Cuduradaas ay qabaan markay imaanayaan, markaa su-aalo weydiisid, waxyaabaha ugu horeeya oo soo baxa waxaa ka mid ah inay ilmahooda qaarkood soo dhinteen. Marka taas ayaa waxay keentay waxa inta aan ka qabanayna keligeed inay waxba sameyneyn, ay u baahan yihiin in loogu tago meeshay wax ku uga dhaceen, ku dhaceen, wax cudurka uu ka bilowday in la tago. Qof shuban qabo 6 saac uu dili karaa, 6 saacadood meelaha qaarkood maba ka imaan kara. Marka saas darteed annagoo ururka dhakhaatiirta ah waxaan abaabulnay dhakhaatiirtii markaas jaamacadaha kasoo baxeen oo Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah oo wadankooda wax ku barteen. Waxaan u sameynay tababar. Markay tababar ka qaateenna waxaan ugu talagalnay inay ugu yaraan, waxaan tababarnay 100 dhakhtar markii hore, 60 intayna la yaraataan haddana 40 ku darnay. Kadibna waxaan u qaybinay gobolada si ay gobolada u tegi karaan. Markii la gaaray, maxay ahaato, maxaa kaleeto nagu kalifaya? Waxaan ognahay jawaabaha laga bixiyo abaaraha inay soo daahaan mar kasta, dadkaas marka loo tagaayo ay tahay maray wada dhinteenba. Marka si taas aan uga hormarno ayaan waxaan sameynay inaan annaga isku tashano. Slogankeena ama halku dhageena wuxuu ahaa "Caawi walaalkaa adoo aanan sugaynin kaalmo shisheeye." Taasay ahayd waxyaabaha ugu badan oo aan sameey. Dhalinyarada aan markaan train garaynay, waxyaabihii ugu badnaa oo aan sameynay waxaa kamid ah inaan qaarkood gobolada ay aadeen. Intaysa gobolada aadin, marka hore waxay shaqada ka bilaabeen Xamar oo ah meesha ugu badan IDP-yada ama dadka soo barakacay. Waxaa la ogyahay markii abaar dhacdo barakac badan oo baahsana imaado, kadibna cudurraa dilaacaan. Barakacaas baahsan meelaha ugu badan oo Soomaaliya ay imaadaan waa laba meel ugu badan. Meel kasta way ka jiraan, laakiin meesha ugu badan waa Muqdisho iyo Baydhabo. Marka waxaan sameynay kuwii ugu horreeyan tababarnay inay magaalada Muqdisho ka bilaabaan shaqada. Shaqadii ay qabteen mobile teamka ayagoo u sameynayaan dadka Kaxda meelaha ay imaadeen ay kamid ahayd, ayagoo aan waxba haysanin oo soo barakacay. Kadibna waxaan u sameynay shelter. Ma sameynin caafimaad keliya kuwa Xamar, waxaan u sameynay shelter, waxaan u sameynay cunto iyo biyo iyo wax kasta inaan u diyaarinay. Annagoo waxaan annaga ma lahayn, laakiin waa u abaabulnay. Waxaa soo aruuriyey dhalinyarada Soomaaliyeed ee jaamacadaha dhigato iyo dadweynaha Soomaaliyeed in Afgooye corridor dadkii daawo loo qaybinayo. Dhalinyaradan waa dhalinyaro yar yar ah oo dhakhaatiir ah. Dhakhaatiirta waxaan siinay tababar ay dadkan wax ugu qaban karaan oo ah 3 week. Tababarkaas ma ku bixin dhaqaale. Dhakhtar ayaa wuxuu tababaray dhakhtar kale oo walaalkiis ah. Wax ku baxay ma jirto. Haddaan sugno kaalmo shisheeye, in la diyaariyo 3 week training ama waxay qaadataa waqti tiro badan. Marka si taas aan uga baxno, annagaa isku tashanay. Annaga responsigeena ugu horreeyay waxaan gaarsiinay February. Arrintan waxaan qabanay February. Waxaan u malaynayaa humanitarian aidka hadeer April meelahaasay soo ay keeneen. Waxyaabaha ugu badan waxaa waaye kadib kuwii ugu badnaay oo aan rabnay meelihii inaan tagna aan rabnay waxaa ka mid ahayd gobollada dheerdheer, oo ah arrinta ugu badan oo waxa aan rabnay inaan maanta dadka tusno ah. Waxaan ku talagalnay inaan gobollada tagno. Markaa gobollada aadaysa ma sahlano, cabsi badan ayaa jirtay, annagoo ka baqayno nafteena u baqayna marka hore. Laakiin markay cudurka dilaacay, waxaa ka dilaacay cudurka daacuunka oo Soomaalida daacuun u taqaano, koleeraan la dhaho, oo ah cudur dadka dhan dili kara waqti yar gudahood. Meelaha uu ka dilaacay, meelaha ugu badan uguna dhimashada badan waxay ahayd Xudur iyo Baydhabo. Xudur iyo Baydhabo waxay ahayd meelaha ugu badan. Markaas Xudur iyo Baydhabo waxaan ugu talagalnay inaan tiiman u dirno. Maka maskaxdaada ma soo gelin kartaa in magaalo dhan sida Xudur ah, magaalo madaxda gobolka Bakool, inaysan joogin hal dhakhtar, cudurna uu ka dilaacay? Marka taas ayaa waxay ahayd jawaabta ugu horreysa oon ka bixin inaan dhakhaatiir u dirno. Markay tageen meesha, waxay heleen horta in aada loo soo dhaweeyey gobolka, maxay ahaato, Koonfur Galbeed. Aad ayaan ugu mahad celinayna. Waxay usoo dhaweeyeen si aan caadi ahayn. Dhakhaatiirtii yaryareed markay baxayeen waxay ahaayeen dad aada u niyad jabsan, meeshaan u dirayna ka baqaayo. Laakiin markay meesha tageen, dadkooda Soomaaliyeed u tageen, Wax badanna ay qabteen. Waxa ay qabteen waa wax adduunka dhan ogyahay oo meel kasta iyo halka lastarka iyo kulli lagu sheego. Sababta maxaa waaye? Markay tagaayeen Xudur, dhimashada waxay ahayd dhimasho aada u badan, aada u badan. Meesha ay ku shaqaynayeen dadka waxay u taalisaan dhakhaatiirta aan u dirnay oo ka shaqaynaysa waay. Qofka maskiinka ahaa maxay sameynayeen? Dhakhtarkan markuu meesha tagayo waxaa lagu yaqaanaa dhakhtar lacag inuu qaato. Dhakhaatiirtan lacag ma qaadanayn, keligood ayay maxay ahato naftooda iyo cilmigooda iyo maxay ahato aqligooda waxay u horeen inay u tagaan dadkooda walaalahood oo ay safe gareeyaan oo ay naftooda safe gareeyaan. Markay meesha tageen marka waxyaabo badan ayay waxay ka bedeleen. Dhimashadu waxay ahayd dhimasho aada u tiro badan. Markaas ayaga markay tageen maxay sameeyeen? Marka dhakhtarka hawsha laga rabay ayay qabteen. Taasna waxay tustay in dhakhaatiirta Soomaaliya wax ku baratay ay dadkooda caawi karaan, wax badanna ka bedeli karaan. Kuma jira dhakhtar dibadda ka yimid, kulli waa kuwa Soomaaliya ka baxay. Taas waxay tusaysaa inay wax badan qabteen, inay dadku wax u qabteen ay tusaysaa. Markay tageen maxaa dhacay? Marka waxaa aada u yaraaday dhimashadii, maadaama case managementiga ay saxeen meeshii inay bedeleen. Waxa kaleeto ay qabteen waxaa ka mid ah dhakhaatiirtina tababareen. Dadkii meesha joogay oo health workerka ahayna tababar ayay u sameeyeen si ay hawsha ula wareegi karaan berrito. Meelaha kaloo ay tageen waxaa ka mid ah IDP yada Baydhabo. Waxaan dhahnay meesha labaad oo ugu IDP badan waay. Qolooyinaa tageen, waxay ku sameeyeen baaritaan caafimaad. Waxay ogaadeen dadkan inaysan haysanin biyo, cunto iyo hooy intaba, wax ay haystaan inaysan jirin. Meeshaan waxaa la dhahaa Goof Gaduud. Goof Gaduud waxay ka mid tahay tuulooyinka Baydhabo ku yaala. Waxay ahayd markay joogeen, markay Baydhabo tageen, waxay tageen isbitaalka Baydhabo ay ka shaqaynayeen. Waxay arkeen meesha ugu badan oo ay dadka ka imaanayeen inay tahay Goof Gaduud oo ay dadka ugu dhibaato badan yihiin. Waxay dhaheen meeshaas waa inaan tagnaa oon dadki wax u qabanaa. Kadib waxay tageen meeshaas Goof Gaduud. Marka magaalada way ka fog tahay, second maxay ahaato amniga iyo waxa waa aaday u adag yihiin. Meelaha qaarkood lugay ku tageen. Markay u tageen dadku waa ujeedin caagay ku fadhiyaan, dhulku waa caro, meesha ay dadka lagu tababarayay. Waxay u sameeyeen tababar. Dadkan waa dadka community oo ayaga is abaabulay oo raba inay dadkooda wax u qabtaan, inay dadkooda daaweeyaan. Dadka meeshay jiifeen waatan, waa meel dhul ah oodan iska caadi ah. Marka meel loogu talagalay caafimaad maaha, dhakhtarku isoo kodolooba inuu fiiriyo si oo wax ugu qabto qofkaas. Marka waa dareemi kartiin maxay ahayd inta ay dhibaato leedahay. Laakiin waxay ahayd since maxay ahayd 1885 aan umaleynaa koleero Soomaaliya ka dilaacay, Hargeysa oo ka dilaacay, dhakhaatiirta dowladdaa dirtay. Kan wuxuu ahaa kii labaad oo aan sameyno annagoo aan maxay ahaato isku tashanayno, iskaa wax u qabsa. Goofgaduud isoo cunugan oo aana siinay. Marka tan waxay ku tuseen dadka ayagoo isku tashteen. Meeshan waa meel guri iska caadi ah oo laga dhigay. Tii Xudur waxay ahayd masaajid ayaa laga dhigay. Taas waxay sheegaysaa inay goobihii caafimaadka aysan furmeen, tan khatar badan ay leedahay, lagana laga rabo inaan wax badan ka qabano. Ma aha inaan wax badan soo qabanay, waa waxay weli waa dhiman yihiin, weli dadka sidii dhibaatada u qabaan, weli cudurrada iyo maxay wixii way jiraan. Waana ognahay weli roob ma di'in, marka abaarta weli waa bilow. Maxaana laga wada rabaa marka? Inaan wax ka wada qabano. Dadkii dhakhaatiirtii tagtay waxay noqdeen maxay ahayd geesiyaal dadkooda soo caawiyey. Markay soo noqonayeen si fiican loo soo dhaweeyey, lasoo sagootiyey, hadiyado kala gedisan la siiyey aan la ismarey karin. Waxay dareemeen waddankooda iyo waxa uu yahay. Kuway u tageenna waxay dareemeen inay leeyihiin dad Soomaaliyeed oo u danqanayo. Marka labada dhinacba wuxuu ahaa hawshaas. Annaga kaligeen ma sameynin, mar kasta waxaana la sameynayay dadweynaha Soomaaliyeed, dowladda, maxay ahato ururka dhakhaatiirta dowladda, jaamacadaha, waana la garab taagnaa intaas, dhalinyarada, community-ga, authority-ga aan u tagnay oo ay ka mid tahay Soomaali maxay ahato Koonfur Galbeed. Si fiican ayay noo soo dhaweeyeen, si fiican aan uga mahad celinay. Hawshaas waxaa lagu qabtay Soomaalinimo iyo isku tag. Future planka muxuu noqon doonaa? Plankeena waxaa waaya tiimam kalea noo joogaan. Waxaan u baahnaan lahayn inaan gobollada kala geyno oo ay u baahan. Waxaan ognahay dhakhaatiirta Soomaaliyeed boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 90 waxay joogaan Muqdisho. Gobollada dhanna waa eber, sida oo caadigoo la ogyahay. Gobollada dhakhtar ma jiro, degmooyinka waa eber, tuulo haba sheegin, hal qof laguma arkaayo. Marka si taas aan u bedelno waxaan u baahnaan lahayn in la iska wada laga wada shaqeeyo, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, dadka awoodda le, dowladda Soomaaliya inay ka shaqeeyaan inay dib u furaan xarumihii caafimaadka, shaqana ay ka helaan dhakhaatiirtan banaanka iska taagan.
Waxay noqon kartaa laba wax: adoo shaqana abuurtay, dadkina wax u tartay. Dhakhaatiirtu hadda waxay u taagan yihiin si lacag la-aanaba inay dadka ugu shaqeeyaan, keliya inay helaan meeshay ku shaqeyn lahaayeen. Taas marka waxaan ka codsanaynaa in dadweynaha dhan ay u istaagaan oo arrintaas la sameeyo. Situationka abaaraha weli ma dhammaanin, welina wuxuu u baahan yahay wax kasta in loo qabto. Waxyaabaha ugu badan oo hadda loo baahan yahay waxaa ka mid ah in la helo biyo, cunno iyo shelter, xataa bacyaalo. Hadda kuwaan Xamar jooga doo caawa roob yimaado waxay u baaba'ayaan, maxay mana haystaan. Marka inaan kulligeen u wada istaagno arrintaas, hadday noqon lahayd Soomaalida, maxay ahayd, dowlad ahaan, community ahaan iyo dadka oo internationalka oo na caawiyo, kulligoodba inay Soomaaliya indhaha ku fiiriyaan si disasterkan loo yareeyo. Taas waa mid. Midda kale oo balaan aada u weyn ah waxaa ah, maadaama Soomaaliya waa ognahay mar kasta waxaan qabnaa kusoo noqnoqosho badan oo ah, maxay ahaato, inuu nagu soo noqnoqdaan abaaro iyo waxaas. Marka inaan ka diyaarsano, samaysano tiimam laga heli karo gobol kasta oo dadka caawiya mar kasta. Waa mahadsantihiin.
Thank you, thank you, thank you to what an incredible, incredible speak she gave us. If you guys are following us on Twitter, we are actually live tweeting some of the translations and some of the talks that were given in Somali. I'm very sad to announce, but that brings us to the end of our talks. I feel inspired. I felt emotional on many occasions. I laughed a lot, and I hope you guys had the same experience as I know us on the team did. But we heard from 12 wonderful speakers, and that is the end for our program for today. But before that, I would like to again give a big thank you to Somali Optical Network, which is known as SON, who provided us with the fiber optics to be able to live stream through everywhere around the world. Without you, this will not have been possible. In addition to that, I'd love to thank as well Dahabshiil, SignJet, What Took You So Long, and SNTV for helping us reach millions of people to make sure that the messages, the ideas, and the unity and the Somalinimo that we're feeling here reaches everyone in the country and beyond. Waxaan hadda rabaa anaan ogeysiiyo dadka khudbooyinka noo soo jeedinayay anee noo dhamaatay, 12 qofood, waxyaalo badan oo muhiima ka hadlay oo fikro badan nagu soo kordhiyey. Runtii intaan meeshaan taagnaa maro badanaa ilmeeyey, maro badanaa qoslay, maro badanaa fikiray, waxaana energy fiican aan ka helay. Waxaan ogahay marka barnaamijka noo dhammaado anaan awood cusub iyo macnaha kalsooni iyo inspiration cusub helay marka banaanka aado, shaqadan hadda hayo iyo in ka badan aan sii qabo karo. Marka idinkana ana waxaan rajeynaa idinkana sidaas oo kale inaad dhiiringelin noocaas oo kale inaad ka qaadateen. Intaana barnaamijkeena u gudagudbin, waxaa rabaa anaa haddana mar labaadana mahad celino Somali Optical Network oo loo yaqaano SON, oo noo fududeysay sida live streamkan oo adduunka dhan laga fiirsan karo. La-aantiina barnaamijkan sidaan oo quruxda badan oo macnaha wax oo kalgo la-aan ma u dhici lahayn. Sidoo kale waxaan rabaa anaa u mahad celiyo Dahabshiil, SignJet, What Took You So Long iyo SNTV, oo waa markii koowaad oo Soomaaliya oo weyn, Soomaaliya weyn oo dhan oo TV-ga fiirsanayso aan barnaamijkan la wadaagnay. Marka aad iyo aad u mahadsan yihiin. And I would like to tell all of our viewers watching on the live stream, watching on Facebook Live, thank you so much for joining us. We had a really, really great time having you guys with us, engaging with us on the social media. It's been an excellent ride, and we'd like to say thank you very much for all of you. As I've said on many, many, many occasions, we have a beautiful dinner coming up. But before that, I would like to announce and like to welcome Bashir Yusuf Osman, which is CEO of Peace Business Group, which has hosted us in this beautiful place, to say a few words. Let's welcome him.
Thank you. Thank you. Huh? Halkan waxaan u mahad inaan nii mahad celiyo everybody ka soo qayb galay, sida waqtigiina qaaliga ah usoo lumisoo inta mahadteen dadweynaha Soomaaliyeed iyo adduunka dacdihiisa dadka daawanayo, sababtoo ah yacni ideada ka dambeyso in eventkan TEDx habeenimo la qabto macnaheedu waa Muqdisho oo nabadeedu ay ka turjumayso sida nolosha leh, wasiirada oo caawa aan baqin oo ay dadku ay fadhiyaan, weliba kuraas equality ay fadhiyaan, kuraas waaweyn aan la fadhin.
Bannaanka oo aan ugu talagalnay miisas yar oo shubacyo ka daaran iyo slow music ay ka dhegaysanayaan. Marka intaasoo dhan waxay turjumaysaa in TEDx horumarka ay gaareen iyo iyadoo sanadkan la yidhi iskaa wax u qabso, macnaheedu inaan isku wada tagno, waxda qabsanno, wax weyn annaga aan subin karnaa. Marka waxaan jeclahay oo kale meelahan Peace Hotel iyo Peace Business Group, waxaan rabaa inaan fikrado badan soo kordhino oo halkaan aan Soomaaliya aan ka contribute garno sidii nabad loo gaari lahaa, inaan dabeediyo cusub oo dadka aan ugu talagalnay wacyigelintooda iyo fikirkooda kusoo gudubsadaan. Waxaa kaloo imaan karto xataa mar dhow inaad aragtaan show ee Ilwaad daadihinayso oo Peace Show la dhahayo. Oo marka wax kasta iska filo. Waa mahadsantihiin. Halkaa waxaa u imaaday inaan inii mahad celiyo, cashadana waqtigii loogu talagalay inaan anna aan gabagabeeyo. Marka waa wasiirada iyo ganacsatada iyo ardayda iyo dhalinyarada inta ka soo qayb gashay, dhammaantii waan inii mahad celinayaa. So thank you so much everywhere Soomaali jirtana waa u mahad celinayaa waqtiga daawasho leh. Saaxiibo badan oo caawa soo wacayeen oo ii sheegayeen inay daawanayaan oo comments ka soo bixiyeen waa u mahad celinayaa. Waxaan rabnaa sanadka ku xigana inaan Resort Beach inaan ku martaqaadno oo ay si noqoto wax weyn. Thank you so much.
Waa maqlaysiin, next year beachkan ku qabanaynaa. Marka dadko dhan aa ujeediin oo fanaanadaha cadgashan sidii tookadare camal aanay hagayaan banaanka, casho qurxoona noolagu diyaariyey. Soo dhawaada.
Nimanyahow dharaariyo habeen waan dhadhabayaaye. Dhulkunbaan xariiqa siday dhiila ii timide. Sida qaalin dhuga duubay oo geeli wada dhaafay. Dhalinyaro ma raace kalaan dhaxanta meeraaye. Alla hoobe hooba hobaalay heedhe. Cashaqa haween waa horaa caadil soo rogaaye. Sayidkii cirshiga nuuri caliiba soo gaadhiye. Caruurtay sideen meesha iyo Ciise nebigiiye.